Waa inaad ka fiirsato, ka fikirto.
Haye.
Horta shalay marka aniga YouTube-ka ku cusbaay, iska wuxuu ahay faraha ku tirsan oo maaragtay da iigaga soo horay YouTube-ka.
Haye. Haye.
Waana liigu seeratna, ceeb ma ahan.
Haye.
Asoo liigu seeyay markaan magac yeeshtayna adogeedana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida hafid ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiib yaal. Markii ugu horeysan soo martan haddii tahay, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkayga like saartaan, boggaga Facebook Cabdirasaaq Maxamed dadka cusub tahayna inaad soo follow garayso. Aad iyo aad baad umahadsantahay saaxiib, waa ku mahadsantihiin kana mahadsantihiin soo garitaankiina. Haddaad hore joogto waad mahadsantahay, taa cusubtana soo dhawow. Laba option baan doonaya saaxiib inaan ka hadlo, laba qof oon labadaba si caadi u aqaano ayaan doonaya inaan ka hadlo run ahaantii. Ee bal adiguna daawade commentigaaga nagu dhiirigeli oo nala wadaag. Sidoo kale inanta ama inan youtuberada iyadana oo Ciisha Casiis la yidhaahdo ayaan iyadana doonaya hadalkeeda bal inaan ka hadlay. Sidoo kale commentiga nagu dhiirigeli waayahay oo dareenkaaga aragtida nala wadaag. Ugu horreyntii muuqaal Ciisha Casiis oo ka hadlaysa waxyaabihii Dirisle Cabdi ku sameeyey inta aanay caan noqon ama aanay social media aada u soo gelin ayaan doonaya daawade bal inaan yaro wada daawanee muuqaalkan aan wada daawano.
Ku baahan micnaha ayaa kuu baahan mataqaanaa, waa inaad ka fiirsato, ka fikirto.
Haye.
Horta shalay marka aniga YouTube-ka ku cusbaay, iska wuxuu ahay faraha ku tirsan oo maaragtay da iigaga soo horay YouTube-ka.
Haye. Haye.
Waana liigu seeratna, ceeb ma ahan.
Haye.
Asoo liigu seeyay markaan magac yeeshtayna adogeedana uu siikii soo garab qabtay aan aniga dadaalkii ku gaaray.
Macnaheed siikii ku garab qabtay, soo maaha?
Ninka wuxuu ahay Najuu Calaal ma kula kulmay yiri tan ma aragtay haa oo hadda magaca leh.
Haye.
Waabaan aniga sharad iga soo codsatay aan ku leediyay.
Haye.
Yani asoo xataa wax ii sameynoo libanigu sheeganaya.
Haye.
Weligii dibdab baan raadin, weligii dibdab baan noloshada ula hadlin.
Haye.
Ninkii wuxuu ahaa sanadkii hadda soo dhaafaya Rabadaankii oo isoo raadiyay yiri video aan rabaa dadka caanka.
Haye. Yacni waxaa kusoo garab qabtay Ciisha Casiis CK si waxaa kusoo garab qabtay Drisle? Waa su-aal ayadu inooga jawaabto ah inuu CK soo gacan qabtay oo uu wax badan kor soo kiciyey.
Yaa waay marki oo aniga liigu horbilaabay ana ku leerina ku dhahay haye waan kula sameynaa. Ninka wuxuu ahaa haddana markaan ku yiri niyow adna haddaad sameynaysa aniga inteedaan samayste Rabadaanka rutiinka waa ogeed, balse uu diiday inuu ila sameeyo oo iga gaabsaday. Ana wax ka soo qaaday. Ninka waxaa haddana Sweden intuu yimid dadka Instagramka iyo meel kasta isoo qorayeen.
Haye.
War Darisla Cabdi baa joogay, maad la kulantid? Ayuu juq iyo jaq u dheheen.
Haye.
Oo intuu soo wacay mise Instagram ugu soo diro dheh Sweden baa jooga, nambarkaa ma isoo diri kartaa walaalay?
Haye.
Inaan kula kulmaan rabaa oo dadkayga taageerayayga dhan waxay leeyihin Iisha la kulan.
Haye.
War dad badanoo caana jooga Sweden, muxuu la kulmi waay? Muxuu raadin waay? Amaal jeelaa joogta. Aan wax dhan dhihin aan soo dhaway guriga ku casuumad ama taqaan casuumad iyo video wax dhan iskugu tartaray, aan ixtiraamayo ka aamusnay. Maalin kasta waagu soo baxaya ilaa hadda, maxaa dhihi jira, waagaa soo baxay ilaa hadda uu video igu soo qaadanayo dhahay qoftaana ma aqaan.
Okay, Ciisha Casiis waxay si aad iyo aad uga cabanaysaa Dirisle Cabdi oo dhibaateeyey, waase iyadu sheegtay, waase iyadu ay baraha bulshada inagula soo wadaagtay ama ay noo sheegtay haddeertaba iyadoo ay taalo jirta. Daawade, Ciisha Casiis waa inan Dirisle wax ku sameeyeyna Allahu aclam, waxba kama ogin, laakiin waxay nala wadaagtay ama inoo soo bandhigtay aynu wada daawanay oo aynu wada dhegeysanay anigii adiguba. Su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay daawade, maxaa sababay haddaba? Ma Ciisha Casiis ayaa ka dambeysay dagaalkooda mar labaad inay isku dhacaan Dirisle iyo CK? Maxaase laga baran karaa social media noloshiisa Dirisle iyo CK oo heshiiyey oo Hargeysa wada yimi oo nanu kubadda wada ciyaarnay jira? Muuqaalkayga 130,000 in ka badan ba daawatay. Maxaa sababay haddana inay mar labaad islaayaan, gacmaha isu qaadaan, gacmaha ay isula tagaan? Maxaa sababay? Waa su-aal isweydiinteeda iyo halxidhaalaheeda mudan. Kolley waxaa ka dambeeyey waxa lala wadaagay baa jira, laakiin waxay kale ka qarsoon annagana naga qarsoon ayaa jira oo naga wada qarsoon, laakiin aan doonaya tooshka ballan ku ifinin yara dul istaagno. Ugu horreyntii raggu haddii heshiiyaan iskama daba yimaadaan. Ee halka su-aala meesha taalla waxa weeye, Dirisle iyo CK ma mar labaad ayay doonayeen inay daawasho iyo views kale inagu helaan, mise arrinka dee waa arrin wax ka jiraan? Midda kale labaad, hal maado waxaan ku dhaliilayaa Dirisle, hal maadana waxaan ku dhaliilayaa CK. Haddii aan kala hormariyo waan se u kale ugu jawaabo.
Horta labada nin waa laba nin oo Soomaali social media caanka ah, moor caana, aada u caana, aada u caana, dadkii social media ugu horreeyay YouTube-kana. Heshiis badan baa dhex maray ama heshiis ballaaran baa dhex maray. Heshiiskaas dad badan baa joogay. San hore ku sheegay, magaalada Hargeysa kubad baan wada ciyaarnay, meel kale ku kulmeen way jirtaa, xafladaha Hargeysa loogu dhigay baa jirta. Waxaan rabaa inaan hal maado ka daba tago. Waxaad noqoteen dad badan labadooda isu soo jiiday oo haddii ay isku dhacaan dadku inay heshiin karaan tusay. Weliba Dirisa suu inoo sheegay, Ilaahay baa horta jecele, anu midna ma garab siinayo, laakiin si uu inoo sheegay inuu meel xun iyadoo sii ka arrin ku marayso uu go'aansaday ninkaa walaashiya, ninkaa walaalkiya aan dhahday, sorry, ninkaa walaalkiya inuu magaranaysaayey aanu isaguna ficiltanka ka joojiyo. Waa cad raganimo, waa siduu nin ragga yeeli jiray. Aad iyo aadna ugu ammaanaya. Si kana waxaan ku ammaanayaa siduu uga aqbalay ee uu walaalkii usoo dhaweeyey inay heshiiyaan. Haddaba halka milyan waa lambar la gaadho oo subscribe ama waa tiro la gaadho. 1 milyan inaad gaadhaan horta inkastoo wax salan hayn, laakiin waa tiro. Laakiin walaaltinimada iyo bilaaltinimada ma dhamaata. Laakiin halka milyan beritu hawada ka bixi karaa, 100,000 anagu haysanaa beri hawada ka bixi karaa, wax weyn ma aha. Hal maado ayaa leeyahay walaalada qaali. Waxaa leeyahay ma qurux badna isqabqabsigu. Dad badan baa role model noqoteen, dad badan baad idinka daraadin heshiiyey, iyaguna isku dhacsanaa social media ayaa idinkuna qaar aad isku keenteen iyo qaar dabtuna heshiiyey baa jira. Si ka hal maado ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay inantaa walaasheena Samiixa Khaliil ama ninkaa waxaa ka dhexeeyaan ama ka dhexaynin, inagama guddo oo inagama geedo inaynu wax ka sheegno. Dirislana hal maado ayaan leeyahay. Ninkaa walaalkeenaya CK in social media ku wada jirnaa kaama gudo oo kaama geyo in waxyaaba uu dhibsanayo inaad social media soo mariso adiguna ood ku tiraahdo ood boogtahay inuu de waxaan dhibsanayo ma ku qurux badnaa. Waxa qurux badan waxaan ku soconnaa meel ay dunida isku bari karno haddii dadka social media isticmaalana ama weliba YouTube dadka ku jira ay darnahay. Wadda road baynu haynaa. Qaarkiin milyanka way gaadheen, qaarkiin boqolkii bay soo hegsanayeen, qaarkiin shantii boqol bay soo hegsanayaan. Waxaan leeyahay waddadaas ummadda Soomaalida jeexdeen, bifadlan oo bifadlan ha ka hor istaagin oo ha ka hor imanina. Dariiq wanaagsan ayaad haysaan. Si kastee haataba nimankaa walaaladeeya arrinkooda inta dhinac muhiima ku biyo shubanaya, insha Allah billahi karim. Waxaan doonaya halkan inaan xogtoodii arrinkooda la soo wadaagno. Kulley waxaan isku dayi doonaa haddii Ilahay ka dhigo inaan contact garayo, oon la hadlo ama la hadal ama xidhiidh inaan la sameeyo haddii ii awooddo ama ii suuro gasho. Haddaan ii suuro gelina, sideeda kale ayaan uga hadli doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay saaxiib, baa ku mahadsantay kamaashin kusoo biritaagina. Haddaad hore joogto waad mahadsan tahay, haddaad cusub tahayna soo dhow daawade. Waxaan kaa codsana muuqaalka aad like saartay, boggayga Facebook Cabdisaaq waxaan soo follow garayso, YouTube-kaygana inaad subscribe saarto fadlan. Ninka soo subscribe badnaa, ninka soo subscribe yaraa qarsaday bas furtayba 28-ka subscribe oo dhan wada furaya. Awood uma yeelinaysa inaad subscribe dambe qariso. Marka waxaan leeyahay haddii subscribe badan ku faanaysana way furmaysaa, haddaad subscribe yaraan ka dhacaysana way furmaysaa. Nin waliba waxaa haystaa banaanku iman doonaa. Aad baad u mahadsantihi mar saddexaad. Bye bye, insha Allah.